Horta dadow, han isku kiin sheegay, magacayga aada u dhegaysta walaal. Ani magacayga Xidig Calasow baa la yidhaha. Waxaanan ahay anigu nin ree DDSI ah un madmadow lahayn. Maanta arrinka aan doonaya inaan ka hadlo oo inagala hadlo waxa weeyaan waa arrinta soo qabashada Cabdikariin Qalbi Dhagax. Weliba talabaad waxaan kaloo rabaa inaan jawaab siiyo ninka sida khaldan uga hadlay ee Daahir Calasow eed garanaysa, weliba kuwa qaracan joogga ee ciilka u dhimanaya ee ubbada ah. Daahir Calasow, Cabdikariin Qalbi Dhagax sheekadiisu waxaa soo dhiibtay Habar Gidib, weliba jufadiinna waanad gadateen, inigaa gatay laftiinna. Wuxuu ka kacay gorgortankuna weliba $15,000. Bal hadda ka war isku wara duuba, kolkii u dambeeya 10,000 bay yidhaahna. Waa dad iimaanka uu ka tago aan dawo lahayn oo ummadda muslimka se u kala hadleeyaan oo gateen dadkiiba. Ninka aad eedaynaysa Farmaajo, haddii 30,000 layna siiya baan kudhi, iyo Cali Khayraba iyo kaamaneegiisaba waad soo dhibaysaa, waabad gadaysaan baan kudhi. Nimankaana wax kaleba iska daayo, bal wax kaleba intaynu gaarin. Beeshaa dhan habada gurida rabtay ee beeshiina ah waxay ku caan baxday dee waaba la iska garaya mooryaannimo. Dad unbay gadaanoo shaqadooduba hantidii Soomaaliya oo dhanna Kenya baad ka gad, qalalaasahan baad ku jirtaayo billiqadoonkaas. Ma jingad baa hadhay? Jingadii baabad iibseen. War waa yaab adduunyada nool, waxaabad caan ku tihiin mooryaannimadan madowgale mugdiga socota. War ninkaa Cabdikariin ahaa dee waxbaba laysku qarqarma, inigaa gata jifadiina, weliba reer Barxale yaa gadata. Madmadooba leh adiga hadda adeeradaa weeyaan iyo ilmaadeeradaa unbaa soo gatay. Maxaad kalood sheegi? Waxaan kuu sheegayaa waryaa, hadalku ha ku galata, aad hadalka kuu galo. Maanta halku ku sugan yahay wuxuu ku sugan yahay DDS, sidii kuwii hore loo cafiyey dembiga galoon baa loo cafiyey. Maalin dhawana isaga kuu jawaab in adeerkiin baan unu soo dhib inagu haddaba ama muraar dilaaca ama dhacdhaha ama dhuxdhaha muraar dilaaca. Waryaa, soo qabashada unbaad heshiis ku gaseen, sii daynta wax go'aanaba kuma lihin. Waxaa li waxa naga su'aalo laynaga weydiinay maba. Waa nin Etoobiyaan asal ah waryaa. Etoobiya kolkay Soomaaliya oo dhan imanayaan inay xashka yimaadeen yaad moodaayoo farxad iyo istirax wada dhacaanba. Dee adduunyada waxba la war wax la dadaya ma jira. Ninka yimaada Etoobiya nin jannada yimaada xashka yimaada ugama duwane. Waa janno laysku arkay. Maxaad sheegi dee Soomaaliya haddaad inigu midmadiyo dhaleecayn la joogtiin dalka, dee iniga inii taallaa yaa darxumaad qabtiin. Waxaan kala hadlayaa kuwa qaracan joogga ubbada ee ciilka u dhintay yaan aad iyo aad hadday nool yihiin weeyaan. Hadda yaan kala hadlay waa hadday nool yihiin. Etoobiyaan baa ti war dadku waa dad ogaadeen waa Etoobiyaan. Maxaa halka maxaad doonayseen? Bal loo sheeg bal cudurka inishadaya dee kolba ma tafir ma malidin waa baabadeene kolba tasa ku dhunta oo bal loo sheeg horta. Marde waad dhalhalowdeen oo dhalanteed baad ku jirtaan oo ogaadeen waad garan lahaydeen Etoobiyaankiinan iyo dalkiinan aamina oo Soomaalidaad waxay haysateenna waa taa ini soo dhiibaysee waa Habar Gidire. War waxa afarta kolba tasa ku dhumanaya hor iska kaale waa xorriyad dalka iniga iswariin. 5,000 baaba laguu gado, 10,000 iska daaye. Eedhe war wax ka yar baa laynu dhoohanow. War nimankaan arkay, waxaan ku nimankaan arkay wax ka badan midaa. War in yar waaba da in yar hungurigu weeyaan. 30,000 haddii la siiyo Cali Khayr Farmaajo wayba iibinaya kaamiyeedkiisa. Waaba mooryaan inaga madax banaano dadkan qalato diinba aan lahayn. War dhalanteedka dadka ay ku hoodayaan maxay been ugu sheegayaan? Bal inigii laftiinii soo gatay unbaa haddana eega dhexdiinii iskala waxaynayo kolba idaacad yar ka hadla halkan. Laakiin waxaa iniga sheegayaa afarta ogaadeenka ubbada sheeganayo ku wax qaata. Berrin baa lagu iibin haddii 5,000 ama 10,000 lagu.
Halkaan bay tarxima kugu diliye, ciilun bayni dili, hadhown baa loodhan waa la iibsaday. Inta idaacad yarada xumeed ay ka soo hadadlaan weligii 7 milyan waxaad ku dhammaysateen waa lana iibsaday ood ku cumreen cumrigiinni. Hadduu dafirayaan kuri Daahir Cali Soc arrinkaa, dee waxaaban u haynaa caddaymo, caddaymo sidoodii u cadcad baaban u haynaa. Waxaan ku tusi doonaa taariikh horaa jirta sidii Sadaam Xuseen tooshka indhaha lagaga qabtay. Walle iyo bille iyo tolla inaan ku tusi Cabdikariin oo toosh indhaha lagaga hayo sidii Sadaam Xuseen oo kale. Oryaa, nin kaleba ma ahayna, Daahir Calasow iyo ilmaadeeradii bayba ahaayeen ninka kaga haya. Taariikh adoon midmadow lahayn oo la dafiri karayn baa fideoga u yaallaa. Haddii loo baahdo shaacaanu dhigi, adduunyadu ay caddaan. Moryaanay, sirta noloshiinni waa la fahmay waxaa tihiine. War dhaleecaynta dadka ka daaya. Soomaalinimada kuma jirta weli nin dadkiisa gatoo darxumo badoo 10 ku siista. Ya dee adduunyada maana maqal, shahiidna looma arag, horena looma maqal, dibna loo maqi maayo. Waxaa inaga markhaati adduunyadan xorriyaddu ku noolyahay. Berriba intuu soo baxo inila hadlaya jawaabteed ku hadli doontiin, hadalkayni bogsiin, ma muraar dilaacaysiin. Kolka ninkaasa xorriyad saa ugu fadhiya. Ka war, anu waddankaygii baan jooga, halkan ku dhashaan jooga, nabad baan qaata, wax dhib lay gaarsiiye ma jiro. Kuwa dhaleecaynta wadana de waa niman isoo gata kuwaasi. Ilaahay baa iga soo ambabixiyuu leeyahy. Ilaahay baa maalin wanaagsan iga soo ambabixi. Uuna og yahay dhibaatadii loo geystay ceelkay ku rideen iyo jeelkay gaarh kaga hayeen. Eegana waddan jannaan soo gaya buu leeyahy. Reer Baraxleyo weedhe, waad naga iibsateen. Maxaad Farmaajo ugu eedaynaysaa nimaan ceeb lahayn oo ceeb barbaraysaa ood cambaaraynaysaa? War nimaad naga iibsateen ood noo keenteen yaad inagu saa leedihiin. Ilaahay maydu ka baqayn oo Rabbi maydu ka baqayn. Subxaana Allaahi alcadiim. Ya inaa lilah. War adduunyada nin nool wax walbuu arkay. Ya taariikhdan oo kale intaan ifka ku noolaa waa ii kow baan ku leeyahay mucjiso. Wallaahi waa bilaahi, waxaan ballan inii qaadanaa weliba Cabdikariin nila hadli doonaa inuu kutusi doonaa taariikhdaana qorta oo sidii kuwii hore loo cafiyeyoo taariikh ay nagu noqon yaad arki doontaan. Inaguna waxaad gudin waxaad geshin waa layna yaqaanaaba de. Wax dee waxa kaleba sidii xoolahunbaba dadka gadiino dilaalinbaaba dee shaqo kale idu hayna intaanbaabad ka ganacsataan. Waxaa igaga daran durtaba hanyaridin iyo hunguriyeedinin iyo haddana duqnimadiin inta yar eed ku qanacaysaan. 10,000 quraata kolkaaba tidhi hooya 30,000 haddaan siin lahayd dee waxaabad soo iibin lahayd madaxweynaha Soomaaliya yaabad soo iibin lahaydeen. Waxaa lii hadul hadhi lahaydeenba ma jirto macalkaamigeegiisa. Waryaa, intan baabad tiisan lahaydeen. Maxaad sheegi dee kolka wax alli waxaad Cabdikariin uga hadlaysaan? War waa yaab, waa yaab, waa yaab. Ya adduunyada nin Cabdikariin maxaabaad uga hadlaysaa? Nimankii Cabdikariin waan dilina haddaad lacagna sii weydiin. Nimankii yidhi un baad hayd.